Salaadiinta, madax dhaqameedka iyo indheergaradka beelaha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa bogaadiyey heshiiska xabad joojinta ee ka hirgalay deegaanka Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Salaadiintan ayaa bogaadiyey madax dhaqameedka ka howlgalay arrintaasi.
Falanqayn kadib nabadgelyada Ceel Afweyn ee lagaga dhawaaqay, haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaas waxaanu ku taageeraynaa odayaasha wada hadlay ee nabadgelyada keenay ee dadka yididiiladiisii iyo nayaayirkoodii soo celiyey ee niyadda wanaagsan ummaddii kaga farxiyey dhinac kastoo la joogaba. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waa ku mahadsantii baanu leenahay. Ilaahayna sidaa aa hawshaa u gasheen miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waana hawl wanaagsan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Raggii ka shaqeeyey ee ka howlgalay nabadda Ceel Afweyn ee soo gaadhsiiyey ilaa xabad joojin, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, tacabka ay galeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay inoo sugo oo nabad waarta Ilaahay uu inooga dhigo. Marka taas waa hambalya weeye, Ilaahay inoo taam yeelo. Ilaah baynu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey oo inagu guuleeyey. Wixii hadhayna xilligeeda ayaynu insha Allahu isugu tegi doonaa, halkaasaynu ka wadi doonaa.
Waa nabadda, waa ku ducaynaynaa Ceel Afweyn ka iftiintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala midtii taam noqota ha ka dhigo. Dadka ka shaqeeyey ee madax dhaqameedku garanaysa hormuudka yahayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, nabaddana inuu taam ka dhigo.
Deegaanka ama gobolka arrinta colaaddu waxay lahayd darafyo badan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gobolka dadka degan nabadda in la wada taageero, waa bilowa in la wada qaato. Reer Somaliland oo dhanna, dowladda iyo shacabba, inay u diyaargaroowaan nabaddaa halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa ee wixii hadhay loo dhammaystiri lahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa walaalaheena kale ee markaa deegaankaa jooga Ceelafweyn iyo Sanaagba, nabaddu waa noloshii, colaadina waxay leedahay waynu garanaynaa. In nabaddaa la xoojiyo, in laga wada qayb qaato, inaynu xagga nabadda u wada kacno haddii la haydmo.
Sidoo kale salaadiinta iyo waxgaradka beelaha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag waxay sidoo kale ka hadleen xanuunka kaduudiyaha ee ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona bogaadiyey guddida loo magacaabay gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, waxayna ugu baaqeen shacbiga Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta walaalaha reer Beledweyne.
Cudurkaa Burco ka dilaacay ee markii magac loo waayey kuduudyo loo bixiyey astaamaha uu keenay darteed, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dulqaado oo dadka caafimaad taama siiyo, inta kalena aanu gaadhsiin baan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa iyo ciddii kale qusayso, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday hay'ada tahayba, dee hawshan in badan baa laga cabanaya in loo gurmado, research laga soo saaro, maxaan ku leeyahay, la ogaado waxan wuxuu yahay. Ilaa imika waxa weeye dumarkii baa wada dhiciyaa laleeyahay, dadkii dhimashadii baa bilaabantaa laleeyahay, dadkii 50% baa jiifa. Dee waa xanuun weyn. Gurmadka Beled Weyn, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Daawu mardaakum bisadaqa", dadkiina ku daweeya sadaqada ku daweeya buu yidhi dadka xanuunsanaya. Kuududiyaha iyo dhibaatooyinka waxaa Ilaahay naga dulqaadi karaa sadaqad. Dadka ay masiibada dabiicigii ku habsatay ee biyihii, ma garanaysaa, ay carruurtii yaryara dul saaran yihiin sariiraha, ee ay buuraha dul saarsaaran yihiin, dadkaana loo gurmado.
Xanuunka ka jira magaalada Burco ee kuududiyaa la yidhaaho, kaas oo ummaddii aad iyo aad iyo aad u saameeyey, oo mid yar iyo mid weyn iyo dumarkii iyo caruur dhinac kastaba marka laga eego runtii gaadhay. Waxaanu leenahay horta marka hore Ilaahay baanu u weydiinaynaa in Ilaahay ka qaado oo Ilaahay xanuunkaa inaga kaxeeyo oo aanu inagu fidin oo aanu dalka intiisa kalena soo gaadhin, inkastoo iminkaba la leeyahay Hargeysa waxbaa ka soo gaargaadhay. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu weydiinaynaa Ilaahay ka qaado xanuunkaa. Waxaanu kaloo leenahay wacyigelinta iyo gurmadka dowladda intaba waxaanu leenahay ha la muujiyo oo dowladduna ha gurmato oo meesha ha tagto, xoog ha lagu tago. Wacyigelintana gudaha iyo dee dibaddaba ha laga sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Xanuunkana ha la eego bal inuu noocuu yahay iyo sida wax loogu wacyigelin karo ummadda ha la gaadhsiiyo. Waxaanu kaloo leenahay waxaanu taageeraynaa iyadana gurmadka iyo guddida loo sameeyey Beledweyn ee maxay ahayd toy fatahaadaha iyo daadadka Iyo masiibooyinka dadkaa ku dhacay, waayo ummadda bowdo rag maalinba mid baa qaawan. In arrintaa la sameeyo raggaa ku kacay aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waa ku mahadsantiin baanu leenahay. Dadkeennuna wixii ay ku tari karaan ha ku tareen.
Cudurkaasna waa saa uu suldaanku tilmaamay, waa ka ducaynaynaa Ilaahay haynaga qaado. Waxaa se loo baahan yahay in dee waxaan la baadho oo la ogaado waxa uu yahay. Waxani waa aafo wey, dumarkii baa dhicinaya oo mashaakil aad iyo aad u fara badan oo la koobi karayn buu cudurkaasi keenay. Wuxuu u baahan yahay in shaybaar la qaado, dhiig la qaado, waxaan lasoo baadho. Waa sahlanaan doontaa insha Allahu in dawada la helo. Dadkana waxaan aad iyo aad ugu dhiirinaynaa kaneecada inay aad la dagaalamaan iyo nadaafad xumada. Kaneecadu waxaa la leeyahay waa waxa koowaad ee faafinaya cudurkaa.
Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.